Wafdi ka kooban 20-meeyo qof oo matalaya guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo qayb ka ahaa ergadii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa dib ugu soo guryo noqday dalka Kenya kadib maalmo dhowr ah oo ay kulamo gaar ah la yeesheen madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qeybo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Mudane Axmeyare iyo ku-xigeenkiisa oo gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta kula hadlay warbaahinta ka howlgasha dalka Kenya ayaa carabaabay inay nasiib u yeesheen inay la kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kuwaasi oo ay ka wada hadleen masaalixda labada dal oo ka mid tahay sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga iyo isu socodka labada dal. Waxaa kale oo ay sheegeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen qaabka ugu habboon oo ay ganacsatada Islii mucaawino ugu gaarsiin karto bulshada Soomaaliyeed.
Wafdigan oon hogaaminayo oo ka socda Islii Business District Association wuxuu ahay wafdi oo ganacsatada Islii mathalayo. Waxaan ahayn adiga ku dhowaad 20 qof aan ahayn. Alxamdulilah, si fiican nagula soo dhoweeyey magaalada Xamar, waana ka qayb galnay xafladdii caleemasaarkii oo madaxweynaha. Nasiibna waxaan ku yeelanay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan fadhi la yeelana oo arrimaha ganacsatada Soomaaliya oo Nairobi joogto iyo kuwa Soomaaliya joogaan xiriirkoodii iyo isdhexgalkoodii, isu socodka ayaan ka wada hadalnay. Arrimo kaleeto oo yacni labadii dowladood u dhexayna waan ka wada hadalnay, laakiin laba arrimood mise saddex ayaa noo muhiim ah oon rabo inaan la wadaago bulshadii Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Midii koowaad waxaa weeye, Islii waa lafdhabarka ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto. Marka waa noo dan Soomaali idil inaan mar kastaba taageerno oon taakulayno oon yacni ganacsiga ka jiro Islii oo u danayno. Tan labaad, haddaan nahay tujaarta iyo ganacsatada Islii, waxaan la wadaagnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan taakulayno oo mashruuca oo loo baahan yahay inay taariikh ahaan uga tagaan Soomaaliya oo annakana maalgelino, iyukana taariikh u tahay, annakana sadaqnoo tahay. Taasna waan ka wada hadalnay. Marka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waan is abaabulaynaa, lacag fiican oo yacni mashruuc macno leh qaban karto ayaan u aruurinaynaa, mashruuc oo anfacayo haweenka mise caruurta yatiimaha iyuka naga og, yacni meeshii oo baahida ka jirto ayaan doonaynaa inaan yacni ku kaalmayno, ku taakulayno.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa carabaabay in madaxweynaha dalka Kenya ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin in la furo xuduudda labada dal iyo sidii Soomaaliya loogu fududeyn lahaa inay kusoo biirto ururka bulshada Bariga Afrika oo haatan ka kooban toddoba waddan. Wuxuu kaloo guddoomiyaha carabaabay inay kusoo biireen dhowaan wadamada DRC Congo iyo South Sudan, sidaa darteedana aysan jirin wax ka hortaagan inay Soomaaliya ka mid noqoto ururkani.
Tan kaleeto oo annaka yacni labadii dowladood madaxweynahayna ayaan raacnay oo Uhuru Kenyatta. Marka taasayto labadii dowladooda ayay u dhexaysa, laakiin mid oo madaxweynahana naga qaatay waxaa weeye in yacni xuduudaha la wada furo oo East Africa Community Soomaaliya kusoo biirto, sifa oo ganacsatada Soomaaliya labadii dhinacba isu socodka iyo isdhexgalka lasii wanaajiyo. Maxaa yeelay DRC Congo ayaa koldhow kusoo biirtay East African Community, Southern Sudan waa kusoo biirtay, ilaa Tanzania, Uganda, maxaan ku leeyahay Kenya. Soomaalina hadday kusoo darsanto, laazim annakana faa'iido weyn bay noo tahay labadii wadanba. Marka taasna waan ka wada hadalnay, laakiin waxaa noo sharaf ah meel kasta oon tagno, "Dalkiina dadkiina kusoo dhowaada" waa kelmad oo wax meel loo dhiga oo jirin. Taasna aad iyo aad ba yacni meel fiican nuga taabatay. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ganacsata ahaan Waxaan doonaynaa inaan haddana wefdi kaleeto, socod kale, safar kaleeto oon ugu tagno oo ganacsatada si fiican ula fadhiisanno, waxaynoo dan ah oon ka wada sheekeysano, oon isku taageerno.
Soomaaliya waxay markii ugu dambeysay codsatay inay ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika sanadkii 2007-dii, markaasi oo laga diiday iyadoo loo cuskanayo sababo la xiriira xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhex jiray gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Atore, RTN TV, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.